Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed iyo ciidamada inay u istaagaan say dalkooda u xorayn lahaayeen oo cadowga ay uga qabsan lahaayeen oo waxoodii baa lagu soo duulay, weelkoodii baa lagu soo duulay, ay uga ceshan lahaayeen. Dhul maanta jooga ninka yidhi waan qaadanayaa waa nin waalan weeye, nin waalan weeye. Waad ogtihiin teeradii 77-kii inta qof ku dhimatay dhulkaas Soomaali Galbeed markii la yidhahdo hadda la aadi lahaa mataqaanaa. Hadda waxaad moodaa in kii kale layskugu yimid oo gudaha layskugu yimid. Khawaariij baana awal sii jilcisayoo dadka Soomaaliyeed dhuunta u gashay. Waxaan leeyahay waxaa weeye guushu way dhowdahay, waana la gaarahayaa. Dadka Soomaaliyeed, ciidamada waxaan leeyahay hadaalinina, hadaalinina, geediga wada. Guushii way dhowdahay, barwaaqadiina way dhowdahay. Madaxda sarena waxaa laga rabaa inay dadka jeheeyaan oo dirtiibeeyaan, ama dagaal ha noqdo ama mid kaloo abaabul kale ha noqdee, sidaas ha yeelaan. Annaguna diyaar baan nahay inaannu cidiyaha ku dagaalanno iyo ilkaha labadaba. Gacantu ay soo dhaafta. Hadda waxaad moodaa in mataqaanaa qaniyo ay gaartay, qaniyadaasay gaartay, qaniyadana hadda waa
Laba cadoowna haysta, midna waa gudaha, midna waa dibadda. Labadaba waa la dagaalaynaa, labadaba waa la dagaalaynaa. Ma ogolin dalka yaga taa kaad sheegtay xubin xubnaha faraha ka mida in la qaato, uma ogolin. Dagaal baan ka xignaa, waa u diyaar garoobaynaa. Ciidan iyo shacabba wuu diyaar garoobaynaa. Labada waxaa noo daran annaga kan dabaddaba, waxaa nooga daran kan dabadda ah ee ku soo duulaya dalkayagii iyo diintayadii iyo dalkayagii ciiddiiba, kaasaa noo daran. Ma ogolin oo ma yeelayno oo ma qaadanayno dalkayaga xubin fareed in la eg in la qaato.
Gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarannimadeenna iyo shacabkeenna inaan difaacno. Badaan qaadanayo iyo badaankana oohinta kaa dhammayn, adeer, badkuuma hayno annaga. Soomaali Galbeedaaba xuraynayna. Uqdadaas aba habeen walba aan ku seexdaa, laakiin uqdadaan ku seexdaa habeenkii inaan Soomaali Galbeed iyo dad iyo dadba iiga maqan yahay, adna inaad ani isoo damaacis de waa waxaan kuu daay dhulkii iyo dadkii iga maqnayaan kuu daay. Taasa inaan dib kaaga xuraya aan rabaa. Badda aad iga heshay iska daay.
Dhimanin, waa taaganna. Ummad loo gebgebleeye ma nihin, ummad waxaa la dabcana ma nihin. Haddaan xoogaha annaga dhexda annaga isku mashquulnay, maanta mashquulkii ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya si degdega in ciidamada loo qoro, loo hubay dhallinyarada mutadawiciinta. 200,000, 300,000 baa diyaara, dalka oo dhan waa diyaar, macal gabdhaha diyaar. Waa ina la hubeeya, hana la hubeeyo, ina la hubeeyaan doonayna annaga. Annagaa hor kacayn. Waa been waxay isu sheegeen, been wey. Waa isnaqaanaa. Etoobiya shalay isma baran, maanta isma baran, berri isma baran. Aqoon bay nooleed. Ummad lagu soo gebgebleey ma nihin. Dhagaxa baan waddanka kaga saaray gumaysi. Badda intaa le 300 3070 intaasoo kilomitir ah ee Afrika ugu dheer, dhagaxa baan kaga saarnay gumaysigii. Maanta annaga Etoobiya waxayna leedahay baddaasaan rabaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki Waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.